Soo wada dhawaada ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiinteena Axmed ahayd. Duca degdega ayaan saaka idinka rabnaa labadayadaba. Already saaksaa ujeedaan, guriga lagama shaqo tegin, duqi waa lala kacooyaa. Qoladii dharka madoobeed magacooda sheegi maynee, kuwaynu dalka ku jiifno, nabadda dalka haayaan ee aynu ku jiifno, waa kuwii baaritaan ku wadeen. Kuwaas ayaa anigii shalay waxba maan ogeyn, waan baxay. Adigu gelinkii dambe shalay soo baxeen, hadda gadaasheeda lagu faco qolka lagu jiraa. Gelinkii dambe shalay soo waceen, waxaa lagu yiri, "Brother, subaxii waxaa isdiyaarisaa 9:30 aan guriga kuugu imaanayna." Yaa hadda idinkaa ducaa degdeg idinka sugeynaa. Maxaa iga fiirine? Maxaa intaa idaawata iisii dhaafa, iigu sheergareynayna si dad kale ay iigu soo duceeyaan? Maxaa intaa idaawato oo ifiiriso aysan dhibaatadayda kuu danqinayn? Maxay kuu danqinayn? Saddex wiil ee yaryar ee cadcad ee qurxa badan ee alxamdulilaahi caafimaad qabo, maskaxiyanu caafimaad qabo, jir ahaanu caafimaad qabo, Ilaahay caafimaad siiyey, Ilaahay firfircooni siiyey, Ilaahay dadnimo siiyey, iyo mid meedkiisi la iga gubaybo. Afartaas dhibaatabo ee aniga igu socoto, tanina noo sii dheertaho. Dee maanta haddii la shaqo tegi lahaa, waxba isbedeli lahaa. Had maanta gurigaa la jooga, ilmaha biilkooda waa lagaa rabaa, wixii la rabaa lagu soo dhaa, niyadda lagaa soo dilayaa. Waad aragteen, socialku telefoonka igama qabanayo. Haddii aan lugahayga ugu tago oon dhaho, "War asbuuc baa ii dhiman ee ilmahayga ballan iga siiyana," si ballankaasi uu u baaqdo oo aniga waktigu la iigu soo gaabiyo aan ilmahayga la kulmi lahaa, ilmahaygana waktigii ma garan karo, ma garan karo. Intaad kilibkayga daawatid, waqti baan kilibkayga iga gelaayo. Uma soo fariisan meeshaan YouTube inaan lacag ka sameeyo, laakiin YouTube waxaan usoo fariista inaan ka sameeyo duco. Haddaan rabo YouTube inaan lacag ka sameeyo, anoo qaawan baan soo geli lahaa, waxaan rabaan sheegi lahaa, waxaan rabaan akhrin lahaa, si aan followers badanna u helo, dad badanna maxay ahayto iisi boodaan, anna lacag uga helo. Laakiin lacagtu waa wax yar oo maalmo ah. Socod karteen ma inta muruqan igu jirana oo xooggan aan leeyahayna, naftu xataa hadda iga sii dhacso. Shalay waa ujeedeen anigoo xanuunsan oo cirbad soo qaatay oo dhinacaas oo dhan qabo uga hayo, haddana ilaa xalay waa shaqaynaya caadi. Nolol maalmeedkayga ma caadi u wato, wax istaaga ma jiraan. Wax walbaa hadday dhacaan, saacaddu ma istaagto, way soconaysaa. Maalinkii shalay ahaa, wax walba hadday dhacaan, Diseembar 21-keeda 2021-da nolosheeda dib uma soo noqonayso, because of maxaa yeelay way tagtay. Wax walba markaad istaagaan, saacaddu kuma istaagayso, waqtiguna kuma istaagayo, yeerkuna sanadkuna kuma istaagayo, wax ku istaagaya ma jiraan. Haddaba saaka ducadaas degdegaan rabnaa. Wixii lasoo dhaho dib baa idinka soo sheegi doonaa, haddii inta aniga aan guriga joogo la ii imaado. Haddii kalena dabcan waa dareemi kartaan, waa wacwacayaa. In kulli shay kheyr, waxba kheyra ku dhammaanayaan insha Allah. Waraysi qurux badanaa rajeynayaa in si wanaagsan loo soo waraysto, si wanaagsan wax walba u dhacan baan xag Ilaahay ka rajeynayaa. Iisoo ducaa.
Muhiim waxaa iyo ducadaada. Kamilia oo iyadana shalay la qalay, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa rabay shalay subax markii la qalayo inaan dhaho Kamilia loo soo duceeyo. Ayadana wax yar waa la qalay, qalin yar iska fudud buu ahaa oo cunaha iyo sanka iyo ah. Ayadana usoo duceeyo, ducada igu soo dara. Shalay waa rabay inaan dhaho igu soo dara, laakiin anaaba teydu i haysataa, anaaba xanuunka fara badan i hayaa, anaaba dhibaato ka fara badan i haysaa. Marka Soomaali Maxamedey, iisoo duceeya, aan isu soo ducayno. Xilligaan imaado ujeedaan, xilligan fiidiyoga soo duubayo haddana waa isla subaxnimo hore. Aniga laftirkaygu wallahi waa bixi rabaa, meel baan wax ka balansanahay 10-ka subaxnimo, 9-ka iyo bar telefoonaan ku balansanahay. Waxbaasaa isu dhex yaacayo, waxbaasaa isu bahal keenayo. Waxa lagu jira lockdown, meelo badan ma furno, tarmiinadii sidii hore ma ahan, waxyaalo badan baa jiro, absolutely waxyaalo badan baa jiro. Haddana waxaa moodaa wuxuu inay is ogyihiin. Hal maalin baad ballan yeelanaysaa, markaasaa 29 ballamood iyo 29 arrimood iyo 30 waxyaalo saa isu daba socda, saa isu wada qasay oo isku wada saacada lagu keenayo. Jimcadii manistaraadkan ka ballansanaa, jimcadii tallaal baan ka ballansanaa, jimcadii ilmahan ka ballansanaa, jimcadii Hausarzt-kaygan ballanki lahaa. Bal Ilaahay aad ku dhaashiye, intay iska qabtaa? Shaqsiga ahay, shaqsi aan ahay. Subaxnimadii tasti inaan maro 6 saac markii la gaaray, manistaraad inaan tago 12-ka duhurnimo, 1-da inta iyo 2-da udhexayso tallaalka inaan qaato, 3-da iyo 2-da inta udhexayso Hausarzt-kaygoo la xiraa inaan ka gaaro un tago, 3:30 dhalashada ilmaha inaan sameeyo. Intiiba waa shaaftay gareey, intiiba waa sameeyey, hal mid igama baaqan. Tallaalka oo soo qaatay, Hausarzt-ka waa tegay, warqadda u baahna oo kasoo qaatay, dhalashadii waa tegey, manistraadka waa tegey, tastigii naagtu tiri soo samee oo igu gaaday waa tegey. Wax baaqday iyo wax ii istaagay iyo saacad ii istaagtay iyo waxaan u istaagtoona ma jiro. Intaba waa tegey, intaba waa shaafta gareey. Alxamdulilah, Ilaahay isiiyey xooggaas iyo caafimaadkaas iyo firfircoonidaas baa waxaan leeyahay alxamdulilah, ilahoodaa mahad ku sugnaatay. Saaka markii arrinkan degdeg waayo, gadaasheedaa lagu jiraa, laga qufacooyaa, intaa la jiifaa, laakiin mardhow waa la isla kacooyaa. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahayna si degan oo xasiloon. Waan jeclaan lahaa inaan raaco oo dee miiska marka lasoo fariisto aan dhaho bal isdeji haddii wax yar aan dareemo, laakiin es tut mir leid, keligiisaa la wareysanaya, ani iguma socoto. Waa nin marka hadalka balaa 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 lagu badiyo oo geesaha laga soo galo, dulqaadkiisa waad iska garan kartaan, laakiin Ilaahay ha xasiliyo. Ducadeena inuu ku xasilaayo waa ogahay, I know. Isi share gareeya. Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay ha qaboojiyo. Busto qoyan Ilaahay ha saaro ayagana dhankooda, isagana Ilaahay busto qoyan dhankiisa ha saaro. Soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Aniga hadda waa kasii bixi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Howlo badan baa jiro, meel yar baan gaarayaa inta 9-kii wax u dhexeyso oo isla xaafadeeda dhexdeeda ah. Meeshaas kabacdina ballan baan telefoon ku leeyahay. Kabacdi nolol maalmeedka caadiga, qadada sii kariyo, howlahaaga galo, soo adeego wixii dhimanaa, diyaar garow, shaqadaada diyaar garow. Marka howlo badan ayaa i horyaala. Ilaahay fududeey, isagana Ilaahay ha fududeey. Markii saanoo kale dhacdo, qalbigaygu wuxuu noqonayaa maxaa lasoo dhihi doonaa, talow muxuu samayn doonaa. Marka kul shay khayr, aad baa idin jeclay. Peace and love. 10 daqiiqo inuu gaaro maan rabay, 8 daqiiqo inuu ka bato. Aad baa idin wada salaamay, aadna waa idin jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.